الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Rawdat alanwaar ayaan ku jirnaa weli, siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaa noo socdoo noogu soo dambeeyey hadalladii guulguulka ahaa ee ay kaafiriintu ku wadeen dadka muslimiinta ah. Si kasta markii wax ay u sameeyeen oo looga jawaabo xujooyinkii looga adkaaday, waxay go'aan ku gaareen dacwada inay ku buriyeen, dad kale ay uga jeediyaan si xoog ah, cunfi ah, qabiil walba ninka u sarreeyana inuu cadaabo qof kasta oo dad dalka ka mid ah oo la maqlo inuu Maxamed rumeeyey. Kooxna waxay u tageen Abaa Taalib, waxayna ku ashtakeeyeen rasuulka tacdiibu almuslimiin, cadaabidda loo geystay muslimiinta. Muslimiinta mar allaala markii ay arkeen gaaladu inay sii tarmayaan oo ay faafayaan oo ay badanayaan, ayaa go'aan lagu gaaray in la cadaabo. Waxay go'aan ku gaareen inay tacdiib adag ay markaa ku sameeyaan, si xoog ahna ay markaa u hor istaagaan. Fa amaa tacdiibuhum, cadaabitaankooda almuslimiina, muslimiintu ay cadaabayeen, faqad ataw, waxay la yimaadeen, fiihi cadaabkaa, bianwaacin, noocyo oo taqshaciru ay la ruxanaysa laha ayada aljuluudu, maqaarada iyo haraggaa ruxanaya haddiina loogaga sheekeeyo cadaabka la marsiiyey. Wa tatafataru, waxaa dildilaacaya, minhaa xaggoodana, alquluubu, qalbiyaalka, qalbiyaalkuna way go'go'ayaan. Kaana Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ahaa radia allaahu canhu mamluukan, addoon, liUmayati bni Khalaf Aljumaxiyi ninka la yidhaahdo ayuu addoon u ahaa. Fa kaana Umaya wuxuu ahaa yajcalu mid yeela fii cunuqihi, dhuuntiisa ama qoortiisa, xablan, xarig ayuu ku xiri jiray. Wayadfacuhu, wuxuu u dhiibi jiray, ila asibyaani, ciyaalka yaryarka ah, yalcabuuna bihi, say ugu ciyaaraan. Allahu akbar. Inta xarig uu dhuunta ugu xiro yuu ciyaalka yaryariiska u dhiibayaa, way ku dheedheelayaan. Wahuwa yaquul, asagana uu leeyahay: axad, axad, Ilaahay mooye alla kale ma jiro. Muxuu axad u leeyahay? Waa hadalkay ugu necab yihiin gaalada, waa hadalka ay mushrikiinta markaa ugu necbanaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju, waa Umaya mid la soo baxa, bihi Bilaal fii waqti dahiira, wakhtiga duhurka ah oo ay qoraxdu kulushahay ayuu la soo bixi jiray. Fayataraxuhu, wuxuu u tuuri jiray, calaa dahrihi, dhabarkiisa, dhabardhabar buu u tuurayaa. Fi ramdaa'i, bacaadkuu ugu tuurayaa, bacaadka ayuu dhabardhabar ugu tuurayaa. Wahiya, ramluhu kuu fasirayaa, alramlu waa bacaad, aw alxajaru ama dhagax, alshadiidu alxaraara, kuleelkiisu uu daran yahay, dhagax aad u kulul ama bacaad waayo. Uma kabacdi ya'muru, wuxuu amrahayay, bisakhrati, dhagax in loo keeno, alcadiimati oo weyn. Dhagaxiyaa loo keenaa, fatuudicu, markaasaa wuxuu dhigahayuu saarayey, calaa sadrihi, xabadkiisa, suusan u dhaqdhaqaaqin macnaha, oo bacaadka dhabarka u saaranna uu xoog uu dhulka ugu qabto. Dhagaxana wuxuu ka saarayaa sadriga iyo laabta suusan markaa u dhaqdhaqaaqin. Uma kadib yaquulu Umaya, wuxuu ku odhan jiray Bilaal: laa tasaalu haakadaa, saan ka zuuli maysid oo sidan baad ahaanaysaa, xataa tamuuta, ilaa aad dhimato, aw takfura bimuxammadin, ama Muxamed aad ku kufriso oo watacbuda Allaata waalcuza aad ka caabuddo. Fayaquulu, Bilaalna wuxuu odhanahayey: axad, axad, Ilaahay keligii baa jira, Ilaahay keligiisaa jira subxaana wa tacaala. Wa mara bihi, waxaa soo maray Abuubakar radia allaahu canhu yowman, maalin buu Bilaal soo maray.
Wahuwa yucadabu, asagoo la cadaabayo. Faashtaraahu, wuu soo iibiyey. Wa actaqahu lilaahi, alla dartiisuuna u xoreeyey subxaanahu wa tacaala Abuu Bakr. Wa kaana wuxuu ahaa Caamir bin Fuhayr yucadabu mid la cadaabo xataa yafqada, ilaa uu waayo wacyuhu, garaadkiisa, ilaa uu miir tago oo wacyi uusan lahayn, walaa yadri, uusanna ogayn, maa yaquulu, waxa uu dhahayo, waxa uu dhahaayana uusan kala garanaynin. Wa cudiba, waxaa la cadaabay Abuu Fukayha, Abuu Fukayha ninka lagu magacaabo. Wa ismuhu, magaciisa Aflax baa la odhan jiray. Qiila, waxaa la yidhi, kaana wuxuu ka mid ahaa min alasdi, qabiilka reer Asdi. Wa kaana mawlan buu ahaa, mawle iyo addoon oo libani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ay addoonsadaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen qoladaa yukhrijuunahu, Abuu Fukayha, kuwa u soo saara bannaanka fii nisfi annahaari, maalinta bartamaheeda, fii xarin shadiidin, kuleelka daran. Kuleelka daran markuu yimaaday bannaanka u soo bixin jireen. Wa fii rijlayhi, lugihiisana qaydun ay ku xiran yihiin dabar ama qayd oo min xadiidin, bir ah, dabar bir ah ama xirmo ayaa ku xiran, katiinad bir ah ayaa markaa ku xirnaa. Maxay samayn jireen? Fayujariduunahu, waxay ka siibi jireen min athiyaabi, dharka way dhardhigahayaan. Wayabtaxuunahu, waxay weji weji ugu tuuri jireen fi ramadaa'i, bacadka kulul. Uma intaa ka bacdi yadacuuna, waxay saarahayeen calaa dahrihi, dhabarkiisa, sakhratan, dhagax, xataa laa yataxaraka, suusan u dhaqdhaqaaqin, oo wejigiisa iyo xabadkiisu ay ciidda kulul ay markaa u gubto. Fa kaana wuxuu ahaa waa Abuu Fukayhe yabqaa, mid ku baaqi ah, kadaalika, sida saasuu ahaa, xataa yacqila, xataa intii laa yacqila uu mir daboolmo, ilaa uu wax caqli waayo. Falam yazal, ma aysan ka zuulin, yucadabu kadalika, inaysaa u cadaabaan, xataa haajara, ilaa uu u hijrooday ila alxabashati, dhulkii Xabasho, alhijrata athaaniya, hijradii labaad. Hijrada koowaad iyo ta labaad labadaba way noo imaan doontaa. Hijradii koowaad uma aysan suuro gelin, laakiin hijradii labaad ayuu baxay. Wa kaanuu waxay ahaayeen maratan marna qad rabatuu kuwa xira rijlayhi, labadiisa lugood, bixablin, xarig bay ku xiri jireen. Humma jaruuhu, haddana way jiidaayeen inta sida bakhti dhintay oo kale lugta ay xarig uga xiraan iyo dhulka markaa ku jiidaayeen. Wa alqawhu, waxay ku tuuri jireen fi ramdaa'i, bacaadka kulul. Wakhanaquuhu, way ceejin jireen, way marjinayaan, xataa dannuu, ilaa ay u maleeyaan, annahu qad maata, inuu dhintay, ilaa ay u maleeyaan inuu markaa dhintay. Famara bihi Abuubakar, Abuubakar baa soo maray haddana. Faishtaraahu, waa uu iibiyey. Wa actaqahu lilaahi, Ilaahay dartii ayuuna Abibakar u xoreeyey. Wa kaana Khabaab bin Alarat wuxuu ahaa miman sabiya, kuwii la soo qafaashay buu ka mid ahaa, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga. Faishtarat, waxaa soo iibsatay Ummu Anmaar binti Sibaac Alkhusaaciyi, gabadha lagu magacaabo Ummu Anmaar binti Sibaac baa soo gadatay oo reer Khusaaciyad ahayd. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa xadaadan, tumaal buu ahaa, ninka biraha tuma ayuu ahaa, seefaha iyo aaladaha noocaasa sameeya. Falammaa markii aslama, uu islaamay, cadabathu, way cadaabtay, mawlaatuhu, naagtii addoonka uu u ahaa ama mawladiisii ahayd, binnaari, dab bay ku cadaabtay. Kaanad waxay ahayd ta'tii mid la timaado, ula timaada, bilxadiidati, bir, almuxmaati, la soo kululeeyey. Biraha meesha yaalo ee uu samaynaayo, ilin dukaan bay u furtay, intay dab gelisa ee la soo kululeeyey ayay fatajcaluhaa, waxay yeeli jirtay, calaa dahrihi, dhabarkiisa.
Bir inta dabka la geliyey la soo kululeeyey iyo dhabarka uga dhajinaysay. Sababtu maxay tahay? Liyakfura bimuxammadin, inuu Muxamed ku kufriyo sala allahu calayhi wasalam, inuu Nebi Muxamed markaa ku kufriyo. Falam yakun, ma uusan ahayn Khabaabna yasiiduhu miday u siyaadisay daalika ciqaabka ilaa iimaanan wa tasliiman, iimaan iyo hoggaansan maahane. Waa tii markii dambe ayaduna xanuun ku dhacay. Xanuunkii ku dhacay waxay u ciyi jirtay baa la yidhi sida mtaqaanaa eyga oo kale, sida eyga oo kaley u qaylinaysaa. Dhafur xanuun iyo madax xanuun baa ku dhacay. Dhakhtar walba oo loo geeyey, ila maalqabeen bay ahayd, wuxuu yidhi daawadeeda waa inta burus inta dab la geliyo, saacado badan lagu sii daayo, markuu burus ku kululaado madaxa looga dejiyo. Madaxa marka birta la kululeeyo oo madaxa la saaraa xanuunku dayn jiray. Macnaha xanuunkii haayey waxa uga fiicnaaday xanuunka dabka markaa la saaro. Ilaa markii dambe ay sidaa ku dhimatay. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintii aydan sidoo kale waxay ahaayeen yucadibuunahu, kuwa cadaaba Khabaab ayay ahaan jireen. Fayalwuuna, way laabi jireen, cunuqahu, qoortiisa. Qoorta intay saa u soo qabtaan bay gadaal u jebin jireen, taana way samayn jireen. Wayajdibuuna shacrahu, timihiisay jiidi jireen, ilan timo dhaadheer buu lahaa Khabaab bin Arad. Markaasay saa yeeli jireen. Waqad alqawhu, waxay ku tuuri jireen miraaran, marmar ama mararka gobolka mid ahna, calaa faxmi naari, dhuxulo naar ah oo shidan yay ku dhex tuuri jireen. Uma wadacuu calaa sadrihi, xabadkiisay saari jireen xajaran, dhagax haqiilan, culus, xataa laa yaquum, ilaa uu istaagi waayo. Markuu dhamdamca inuu istaago u dhacaayo ama si uusan markaa u istaaginba. Wa kaanad waxay ahayd Zaniira, Zaniira gabadha lagu magacaabo amatan ruumiya, waxay ahayd amad iyo addoommad reer Ruum ah. Aslamad, way islaamtay. Facudibat fillaahi, alla dartii baa loo cadaabay. Wa usiibat fii basarihaa, araggeedii baa la asiibay, wayna beeshay. Say u garaacayeen oo ay u tumayeen way indhow noqotay, xataa camiyad, ilaa ay arag beeshay. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi: asaabadkii, waxaa saa ku yeelay Allaatu waalcuzaa, labadii ilaah, ilaahyaalkii markaad caabudi weysay yaa sidaa noqotay. Faqaalad, waxay tidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartaye, maa asaabatnii, ima aysan asiibin. Wahaadaa, arrintan indhala'aantana, min Allaahi bay ka timid, ilaa xaggiisa subxaana wa tacaala. Wa in shaa'a, hadduu doono Ilaahay, kashafahu, wuu furayaa indhahan, asaa faydahaya. Fa asbaxat, way waabariisatay, min alghaddi, beridii xigtay, waqad radda allaahu, ayadoo Ilaahay uu u soo celiyey, basarahaa, araggeeda. Faqaalat Quraysh, waxay tidhi: haadaa kan indha noqodkan bacdu sixri Muxammadin, sixirkii Muxamed qayb ka mid ah waaye. Wa aslamad, waxaa kaloo islaamtay Ummu Cubays, naagta la yidhaahda Ummu Cubays, jaariyatun bay ahayd, jaariyad libanii Zuhr, reer Banii Zuhri u sugnaatay. Fakaana wuxuu ahaa, waxay ahaayeen, fakaana wuxuu ahaa yucadibuhaa mid cadaaba mowlaahaa, sayidkeedii baa cadaabi jiray, Alaswad bin Cabdiyaquuf ninka lagu magacaabo. Wa kaana wuxuu ahaa Aswadna min ashaddi acdaa'i rasuuliillaahi, cadowyaalka rasuulka Alleh ninka ugu daran buu ahaa. Wa min almustahzi'iina bihi, kuwa rasuulka ku jeesjeesana wuu ahaan jiray. Wa aslamad, sidoo kale waxaa islaamtay jaariyatun, jaariyad addoon oo Camar ibnu Mu'ammil lahaa oo min Bani Cadiy, reer Bani Cadiy ahaa, waa reerkii Cumare. Fa kaana Cumar ibnu Alkhadaabna wuxuu ahaa yucadibuhaa mid jaariyaddaa garaacoo cadaaba. Wahuwa Cumar yowmaidin maalintaa cala shirki, shirki korkiisu ahaa, ma soo islaamin. Fa kaana Cumar wuxuu ahaa yadribuhaa mid garaaca gabadha xataa yaftura, ilaa uu noogo. Cumar xooggiisa aad taqaaniin, ilaa uu daalo ayuu tumi jiray. Uma yadacuhaa, markuu faqaruu daalo yuu ka tegi jiray. Wayaquul, markaasuu dhahayo: wallaahi maa adacuki, kaagama tegin ilaa saama, daal maahan, waa noogay, gacanta ay xanuuntay.
Kii wax tuma hadday gacanta xanuuntay, kii la garaacay haddana dumar ah, suu xaalku noqona? Waa ka darnaanayaa. Fataquul, markaasay dhahaysay: kadaalika, saasoo kaloo yafcalu kugu samayn doonaa, bika adigana, rabbuka Rabbiga. Watudkaru, waxaa la sheegay, fii man aslama, inta islaamtay oo wacudibna la cadaabay oo min aljawaari ee addoommada ka mid ah. Watudkaru, waxaa kaloo la sheegaa, fii man inay ka mid ahaayeen intii aslamna islaamtay wacudibna la cadaabay oo min aljawaari addoommada ka mid ah inay ka mid ahaayeen Annahdiya, gabadha lagu magacaabo, wa ibnatuhaa, labadeeda gabdhood. Wa kaanataa, waxay ahaayeen, liimra'atin, naag bay u sugnaayeen oo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ah. Washtaraa, waxaa soo iibiyey Abuubakar radia allahu tacaala canhu haa'ulaa'i aljawaariy, addoommooyinkaa oo dhan. Wa actaqahunna, wuu xoreeyey, kamaa actaqa, suu u xoreeyey oo kale, Bilaalan iyo wa Caamir ibnu Fuhayr iyo wa Abaa Fukayha, ayagana saasuu markaa u xoreeyey. Waqad caatabahu, waxaa canaantay abuuhu, aabbihii Abuu Quxaafa. Arrintaa aabbihii Abuu Quxaafa canaantay oo Abuubakar waa lagu canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abuu Quxaafa: araaka, waan ku arkaa, tactiqu, inaad xoraynaysaa, riqaaban, ooro, dicaafan, tabar daran, falow actaqta, maad xoraysid, rijaalan, rag, jildan, xoog badan, limanacuuka, si hadhow kuu difaacaan. Waxaan addoommooyinkoona waxba qaban karin, waxna tari karin, maxaa kuu geeyey xorayn xorayntooda? War rag sharaf leh oo xoog leh oo hadhow manco aad ka hesho maad xoraysid? Faqaala Abuubakarna wuxuu yidhi: innii uriidu wajha Allah, an weji Ilaahayaan rabaa subxaana wa tacaala, Ilaahay wejigiisaan markaa doonayaa. Faanzala allahu tacaala, Ilaahayaa wuxuu soo dejiyey qur'aanan, qur'aan, madaxaw fiihi, qur'aanka uu ku dhex ammaanayo Abuubakar, wadama acdaa'uhu, cadowgiisana uu ku heedaartaynayo, lagu ceebaynayo. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay: fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naaran, naar, taladaa huraysa, laa yaslaahaa, uusan gelaynin, ila alashqaa, shaqi maahane, ayaan darana badana maahane, alladii kaasoo kadaba, beeniyey, watawallaa, jeestay. Wahuwa Umay bnu Khalaf baa loola jeedaa, iyo waman kaana, qofkii calaa shaakilatihi, shaakiladiisa ku sugan, dabcigiisii, dabeecaddiisa iyo camalkiisoo kale. Wasayujannabuhaa, waxaa ka fogaanaya naarta, alatqaa, kan taqiga ah, alladii kaasoo yu'tii maalahu, maalkiisa dhiibay, bixiyey, yatasakaa, asoo isdahirahaya. Wamaa liaxadin, axadna uma ahaanin, cindahu, agtiisa markuu xoraynahayo, min nicmatin, abaal, tujzaa, loogu gudahayo, ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, dalab iyo raadin Rabbiga sarreeya wejigiisa oo dalbaayo maahane. Wala sawfa, gadaal dambii, mar dambuuna, yardaa, raali noqon doonaa. Wahuwa kaasna Abuubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu waaye, iyo wa caman actaqahum, kuwii uu xoreeyey. Nabadgelyadii raxaraad Allaahay naxariistiisa korkooda ha ahaato, wa can asaxaabati ajmaciina, iyo saxaabada oo dhanba. Wa cudiba, waxaa kaloo la cadaabay Camaar bin Yaasir wa ummuhu, hooyadii Sumaya, wa abuuhu, iyo aabbihii, radia allaahu canhu. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qoyskaasna, xulafaa'a, gaashaanbur bay la ahaayeen Bani Makhsuum, reer Bani Makhsuumibay xulafa la ahaayeen. Fakaana Banuu Makhsuum waxay ahaayeen, wa calaa ra'sihi, waxaana madax u ahaa Abujahale, yukhrijuunahum, kuwa u soo bixiya qoyskaas oo dhan, ila alabtaxi, abtaxi markaa u soo bixin jireen. Waa idaa xamiyad, marka uu kululaado, alramdaa'u, bacaadka, Abtax ayay keeni jireen bannaanka, waa mar allaale markuu bacaadku kululaado. Fayucadibuunahum, waxay ku cadaabi jireen, bixariha, kuleylkeeda. Wayamuru bihim, waxaa soo maraayey ayagoo saa loo cadaabayo Rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, markaasuu odhanahayay: sabran aala Yaasir, aala Yaasirow sabra, mawcidukum aljanna, ballantiina waa janne, adkaysta reer Yaasirow. Allaahuma kfir liaali Yaasir, ilaa hore reer aala Yaasir u naxariiso una dembi dhaaf.
Amaa Yaasir, Yaasir waa waalida Cammaar, Camaar aabbihiiye, wahuwa Yaasir bin Caamir bin Maalik Alcansiyi waaye magaciisa, Almudxajiyin. Faqad maata, wuxuu ku dhintay taxta alcadaabi, cadaabka hoostiisa. Say u garaacayeen ay u cadaabayeen yaabihii ku dhintay. Wa amaa Ummu Camaar baa soo hartay, wahiya Sumaya bintu Khayaad ayay ahayd magaceeda, mawlaatu Abi Xudayfa. Abi Xudayfa mawlahiis ayay mawlaa u ahayde, Almakhzuumi. Wa kaanat cajuuzan, duq bay ahayd, kabiiratan weyn, daciifatan tabar daran. Fatacanahaa Abujahl, Abujahl baa duray fii qubulihaa, farjigeeda, bixarbatin, eebuu ku dhuftay. Famaatad, way dhimatay. Farjiga hoose intuu uga dhuftay waran ayay dhimatay. Wahiya Sumaya awalu shahiidatin fi lislaam, shahiidatii u horraysay alla dartii u dhimatay ayay markaa ahayd. Wa amaa Camaar baa soo haray, waa kii cunugii. Fafaqula calayhi alcadaabu, cadaabkii baa ku cuslaaday say u garaacayeen. Fa ina almushrikiina, mushrikiinta, taaratan marmar kaanuu waxay ahaayeen yulbisuunahu kuwa u xira diracan, cambuurbireed bay u xiri jireen, dircan oo min xadiid, dircan bay u xiri jireen dhar oo min xadiidin bir ah, fii yowmin maalin, maalintaasoo saa'iqun qorax badan oo jirto, kuleelkeedu daran yahay. Ayadoo qorax jirto dhar bir haddii laguu xiro ka waran, dhibkeeday leedahay. Wa taaratan marmarna kaanuu yadacuuna, way dhigi jireen calaa sadrihi, laabtiisa, sakhran dhagax axmara guduudan, haqiilan culus. Wa taaratan marmarna kaanuu waxay ahaayeen yaqutuunahu kuwa ku dhex quusiyo ku timbiya filmaa'i biyaha. Xataa qaala bilisaanihi, ilaa carabkiisii uu ka yidhi bacda maa yuwaafiquhum, wax waafaqa qayb ka mid ah hadalkoodii, inuu gaal noqdo amase Laato iyo Cuso uu ammaano wax u eg ama ayagu waafaqaya hadalkooda ayuu markaa ku hadlay. Gaalamahay buu yidhi. Wa qalbuhu, qalbigiisuna malii'un uu yahay, malii'un mid ka buuxa biliimaani, iimaan. Faanzala, waa iska soo daayeen marka. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kadib, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahane. Wa qalbuhu, qalbigiisuna mutma'inun biliimaan, iimaankuu ku xasilan yahay. Walaakin man sharaxa, qofkii ku sharxoo ku ballaariya, bilkufri, kufriga, sadran laab, facalayhim ghadabun, cara korkooda ahaatay oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadiimun oo weyn. Wacudiba, waxaa la cadaabay, fillaahi, alla dartii, Muscab ibni Cumayr. Wa kaana Muscab wuxuu ahaa min ancami annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, cayshan xagga nolosha. Hooyo lacag leh ayaa dhashay. Muscab waxaa la sheegaa shaarka uu subaxii qaato gelinka dambe ma qaadan jirin, iska bedeli jiray. Nimcada iyo tahafurka iyo sida uu ku noolaa, gabdhaha reer Maka fartay isugu fiiqfiiqi jireen. Xilliga bannaanka uu soo baxay waa la yaqiinayo, bannaankay soo dhooban jireen. Xarakadiisa, labiskiisa, hanaankiisa, catarka suu u soconayo, nimcada ka muuqata, nin noocaasuu ahaa. Falammaa dakhala, markii uu soo galay, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, manacathu ummuhu, hooyadii waxay u diiday altacaama, raashinkii, waasharaaba, cabitaankii, wa akhrajat, waxay ka soo cayrisay, ka soo bixisay, min albeyti, guriga waa la soo buriyey. Fatakhashafa, waa jilifoobay, jaldahu, maqaarkiisa. Cunugii karaymka marsan jiro, jasadkiisu dhalaalahayay, mar allaala markii intaa lagu sameeyey jilif buu yeeshay. Takhashafa alxaya, ay abeesada jilifta ay leedahay oo kale, malaayga iyo abeesadii maaragteen korkooda jilfaha uu leeyahay oo kale. Ilan qofku mar allaala marka uu waayo tamatuca iyo raaxada iyo cuntada, fitamiinyaalkii, waxyaabaha leh, jiskiisa waa isbedelaya, waa ku durduraya isagoo dhanba. Laakiin markuu tamacum yahay, uu nimcaysan yahay, jasadkiisa naacim buu noqonayaa. Markaad gacanta saa ugu sallaaxdo waxaad mooddaa xariir oo kale. Marka sida abeesada ay u jilfowda maqaarkeeda oo kaluu markaa noqday. Wa cudiba, waa la cadaabay, Suhayb bin Sinaan Alruumiy Xataa faqada, ilaa uu waayey wacyahu, garaadkiisa, ilaa maskaxdiisii uu waayey oo walaa yadri uu garagaran waayey Suhaybna maa yaquul, wuxuu leeyahay. Waa cudiba, waxaa la cadaabay Cuthmaan ibni Cafaan. Kaana cammuhu, adeerkii wuxuu ahaa, yalufuhu, mid ku duuduuba, fii xasiirin, derin oo min waraqi nakhiili, timirta ee caleemaheeda laga sameeyey. Xasiir iyo derin laamaha timirta laga sameeyey ayuu ku duuduubi jiray. Uma yudkhiluhu, wuxuu gubi jiray, uu ka soo gubi jiray, min taxti, hoostiisa. Ilaan timirta caleemaheeda haddii la gubo way gubmaysaa, haddana wuu ku duuduuban yahay. Saasaa markaa la yeeli jiray. Wa uudiya, waxaa la dhibay Abuubakar, oo waa la dhaafayba, Abuubakar Asidiiq wa Talxat bni Cubaydillaah. Akhadahumaa, labadooda waxaa qabtay Nawfil bin Khuwaylid Alcadawiy. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa Cuthmaan bin Cubaydillaah oo akhuu Talxi bni Cubaydillaah, walaalkii ah. Fashadduhumaa, wuxuu iskula xiray labadooda, fii xablin, xarig, waaxidin oo keliya, liyamnacahumaa, si uu markaa uga manciyo ama uu uga reebo, can isalaati, salaada, iyo wa can iddiini, diinka. Falam yujiibaahu, maysan yeelin oo ma ajiibin. Falam yurawicaahu, ma aysan rawacin oo ma ilaalin karin ayaga. Falam yurawicaahu ilaa wahumaa mutallaqaani ay yihiin laba furan maahane. Wax kaloo lagu sameeye waa la waayey, ayagoo furan baa la arkay, yusalliyaani, tukanaya. Wasamiyaa, waxaa lagu magacaabay bilqariinayni, labadii la isku xiray, labadii isku xirnaa, likownihimaa, ahaashahoodii, qad shuddaa, kuwa lagu xiray, fii xablin waaxidin, hal xarig keliya, magacaasaa loo bixiyey. Wa kaana Abujahal wuxuu ahaa idaa samica, hadduu maqlo, birajulin, nin, qad aslama, islaamay, walahu sharafun, sharafna uu leeyahay, wa manacatun, iyo xoog, hadduu maqlo, anabahu, wuu eedayn jiray, wa akhzaahu, dulli ayuu ugu hanjabi jiray, dulli ha kugu dhacuu dhihi jiray. Wa awcadahu, waa u goodin jiray, billixaaqi, inay haleeli doonto, alkhasaara, khasaaro, alfaadixati, faadixa ahoo foolxun, fi lmaali iyo waljaah, maalkaaga iyo jaahaaga khasaaraa soo gaari doonta, dulli baa kugu dhici doona, wow saabaa tahay buu dhihi jiray. Wa idaa kaana, hadduu yahay, alrajul, qofka soo islaamay, daciifan, qof tabar daranna, darabu, wuu garaaci jiray. Wa aqraa, wuxuu ku diri jiray, bihi asaga ciyaalka iyo sufahada. Waalxaasil, duuduub ahaan, annahum ayagu lan yaclamuu, maysan ogeen, biaxadin, axad ma ogaanin, dakhala fi lislaami, islaamka soo galay, ilaa hadday ogaadaan. Wa tasadduu lahu, waxay ula soo banbixi jireen, biladaa, dhib, iyo wannakaali, ciqaab iyo jirdil. Kaanat, waxay ahayd, haadihi alictidaa'aat, xadgudubyaalkaas oo dhan, didda ducafaa'i almuslimiin, muslimiinta ducafadooda kuwa lid ku ah, iyo wa caamatihim, caamadooda ayaa lala qaabili jiray. Amaa man aslama, qofkii islaama oo min alkibaari, dadka waaweyn ka mid ah, waalashraafi, iyo dadka sharafta badan, fa innahum kaanuu, waxay ahaayeen, yaxsabuuna, kuwa u xisaabiya, xisaaban, xisaab gooni ah ay dadkaa lahaayeen, xisaab gooniya loo xisaabi jiray. Walam yakun, ma uusan ahayn, yajtari'u, kuwa ku dhiirada, calayhim, korkooda, oo ducafada iyo ciyaalka laguma diri jirin, ilaa amhaaluhum, dad ayaga la mid ah ma ahayn. Kubaar iyo ashraaf baa loo diri jiray oo min ru'asaa'i alqabaa'ili, qabiilooyinka kuwa madaxda u ah iyo wa ashraafiha, sharafta kuwa leh. Wadaalika, arrintaana, maca qadri kabiirin bay ahayd, qadar weyn oo min alxiita, ilaalin, iyo walxadari, si digtooni ah. Mar allaala marka dadka waaweyn ee noocaasa loo diro, xataa hadal kasta maysan iska dhihi jirine, waxay kula hadli jireen hadal ilaalsanoo digtooni markaa ku jira oo weynaantooda lagu xishmeeyo. Saasay markaa ahaan jireen. Marka cadaab fara badan Ayaa muslimiinta loo geysanayey. Dhibaato adagna mushrikiintii Maka way gaarsiiyeen dadkii muslimiinta ahaa. Waxaan qaadan doonaa mowqifka mushrikiinta rasuulka ay ka taagnaayeen sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii garanayne nabiga see ahaa sala allahu calayh wasalam. Waa inay duruusta noo soo socoto haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.